Ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Haatanna aynu eegno tiirka shanaad ee ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee siyaasadda iyo arrimaha dibadda.
Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa halkii ugu sarraysay gaadhay rajadii ahayd in Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa hesho, kadib heshiiskii is-afgarada ee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhigaya in Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho dowladda Itoobiya, halka Somaliland ka kiraynayso dalka Itoobiya 20 kilomitir oo ah xeeb ay degaan ciidamada badda Itoobiya. Kadib heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya, meeqaanka iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn sare uga kacay, iyadoo in ka badan 100 warbixino, qoraallo iyo muuqaallo isugu jira ay warbaahinta ugu caansan adduunku kaga hadleen arrimaha Somaliland. Sidoo kalena xarumaha cilmi baadhisaha iyo daraasaadka ee dalal ka mid a dunida ayaa lagu falanqeeyey aqoonsiga Somaliland iyo sida hirgelinta heshiiskaasi isfahamkaahi uu faa'iido ugu yahay amniga iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika.
Haddaba waynu wada ognahay in January 1deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Jabuuti kadib inaanu oggolaan in loo tilmaamo meesha uu u kaxaynayo dalkiisa iyo halka uu u tegayo dalkiisa. Saa darteed MOU-dii way soo dhammaatay, sidaad ogtihiin. Iminka waxay noo hadhay un agreementyadii in la saxeexo. Guushaas may dhalin cid kale, waxaa dhaliyay mujaahidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xusbi Kulmiye oo halkaa maanta ina soo gaadhsiiye heer maanta adduunyadu inaynu aqoonsato aynu gaadhnay.
Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa taageeray heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa xoogeystay wada shaqeynta dowladaha Somaliland iyo Maraykanka kadib safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay Washington bishii Maaraj 2022, kaasoo keenay in markii ugu horreysay labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku ay ansixiyeen xeer uu saxeexay Madaxweyne Biden oo ku xusan yahay iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa kaloo markii ugu horreysay taariikhda labada baarlamaan ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku la horgeeyay xeerarka waajibinaya aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo hadda horyaala labada baarlamaan, taasoo muujinaysa in dadaalada aqoonsi raadinta xukuumadda Kulmiye ay meel sare gaadheen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqashooyin rasmiya ku tegey wadamada kale ah Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Kenya, Guinea Conakry, Jabuuti iyo Maraykanka, kuwaasoo keenay inuu sare u kaco xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo iskaashiga kala dhexeeya dalalkaasi. Dadaalada aqoonsi raadinta dartood, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Somaliland ka tirsan ayaa booqashooyin ku tegey in ka badan 40 dal oo dunida ku kala yaal. Wafuud caalamiya oo ka badan 45 wafdi oo ka koobnaa 140 mudane baarlamaan, 19 wasiir oo ay ka mid ahaayeen wasiirre arrimo dibadeedo iyo 76 danjire oo ka kala socday beesha caalamka ayaa booqashooyin ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi.
Heshiis diblomaasiyadeed oo buuxa ayay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Saddex xafiis diblomaasiyadeed oo cusub ayaa wadamada Imaaraadka, Taiwan iyo Kenya ka furteen caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kor loo qaaday tayada iyo awoodda xafiisyada Somaliland ku leeyihiin dalalka caalamku.